Kusoo dhawaada another day iyo ex Hargeysa. Mr. Xuuta maalin kale soo qabanay. Haye, xaggeen joognaa?
Aad baan ku Salaamay. Waxaan joognaa madbacad, xaggii madbacaddii, maxaan ku dhahdaa, maktabadii Nuurudiin.
Nuurudiin.
Egas Nuurudiin baa garanaya.
Waay.
Barta waxay ahaan jirtay barta waraaqahaba laga saaro waraaqahaba. Qof aan Nuurudiin, qof aan Nuurudiin barafka soo dhigan oo halkan soo istaagin Been buu sheegay.
Waxa soo Ma jiro. Waay.
Marka halkanna waxa weeye luuqaas waa luuqa lagu qaadan jiray conversationka. In badan baa geedka hoostiisa lagu qaatay. Barta kale ka wareegi jirna, xaafadu halkaasi hayano barta ka bixi jirtay.
Ya salaam.
Inta la dhahdo qaata conversationka. Marka
Qolada say wallahi deen carabiga aan garanaynin, maxaa la yidhahdaa bareefadada? Bal u yara u soo yara u soo yara koob Xuuta, waa maxay bareefad?
Brefatku waxa weeye waa meel, waa koolajo yarar laga barto luuqadaha.
Luqadaha.
Carabida, luuqadaha fudud, soft language.
Wallahi soft language.
Waxay u haystaanba hay'ad bay moodayaan private kana ay ka sheekeynayaan.
Waxay isleeyihiin ba soft language.
Walaa waa hay'ad.
Ah, hay'ad bay mooyaan dalmar.
Hay'ad bay u haystaan. Marka waa goobaha yaryar laga barto, waxa weeyaan luuqadaha.
Ingiriiska yare ee quuta daruuriga.
Waxaa dhacay iyo bahalada mystery. Aniga horta waxaa jira waan berigaa idiga warramaya carabida ayaan xasuustaa. Dalmar isagu halkan buu asxaab kale kusii gaadhaya baan u malaynaya. Dalmar, adigu saasa kusoo kaga baxaysa.
Soft skillska xaggaasa kaga baxaya. Soft skills kale ayaa noo ballana, laakiin fariin baa laysoo diray.
Waay.
De maqaaxidii waxa weeye may shideen maqaaxidii.
Mi maanta Xuuta hadda arkay shidayaan beela.
Way shidayaan, soo ma?
Maanta ha igu cabeerina.
Meel Sheekh Madar.
Ha igu tuuray.
Maqaaxidu maqaaxidiini maanta wayna ka muuqataa dee maqaaxidu meesha igu ceebeen.
Ya salaam, ya salaam. Dalmar, aad baan ku salaanay adigana.
Aad iyo aad baan idinka qaaday.
Waxaynu kusii soconaynaa horta guryahan dhismahan xitaa walaal waxaynu arkaynaa, Xuuta, inay yihiin.
Waa qadiimi, waa qadiimi. Waa wadiga arkayda gurigaasi imika daaqadiisa xagga marayso waxaad garanaysaa inay qadiimi tahay xaafaddu. Waxa weeye dhisma ahaan egas Hargeysa.
Waxa weeye waa guryihii.
Guryaha qaar baa saamow Saamow, guryaha qaar baa ayaa daaqadahoodii qarsoomayba.
Masha Allah. Dhowr iyo toban sano.
Ee waxaa lay sheegay dee anumaan soo gaarin, laakiin dad waaweyn bay ka warramay guryahan berigii waddanka la soo galay.
La soo galay.
Lacagtii la kaysatay ma garanaysaa?
Hee.
100 shilin, 100 shilin. Maanta 100 shilin maxay taraysaa?
Te wallah ma boqolkeena caadiga ahaa ilaa shilinkeena.
100 shilin berigaa dee berigaa 100 milyan oo dhigan jiray, 100 milyan, haa.
Waana dhirayn tiran iyo aad bay ugu fiicnaayeen. Markan ku leeyahay dhiraynta xaafadu waa inay sameynayaan.
Xaafadba Xaafadba xaafaday ka dhir badan tahay way ka qurux badan tahay. Weliba imika dee dhareyntii dee waad arkaysaa xaalufaa jira dee wadankii wadiga arkay dhareyntii dee waxa weeye xaafado la odhan karo imika dee xoog baa dhareynta looga qayb qaatay dee ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin Sheekh Mar waxay ahaan jirtay meelo imika halkaa aan soo marin doonaa. Adigaagan xaafadda degan markaa ka soo baxdaa siraa dusha ka soo arag baad khalkhal bay gelinaysa inay xaafadda Sheekh Madar tahay meel kale tahay.
Inay tahay.
Haa, wada dhir bay ahaan jirtay xaafadan bartanka laba.
Way bidix baynu ku laaban.
Haa.
Waan gartay. Halkani waxay ahaan jirtay iyaduna malaha egas weeye.
Waxaan dib Haa, iyadana halkan egas weeye, luuqaa yar waa luuq yar ee Nuurdiin laga soo geli jiray.
Nuurudiin looga soo geli jiray. Ya salaam.
Haa, inta suuqa tagaysa.
Geedadkii gobka xitaa waxaa laga yaabaa kan laftiisa in asxaab badan he.
Inay soo shiidatay. Anaa ka mid ahaa dadkii soo shiidan jiray.
Ya salaam, ya
Niman badanoo dee waxa weeye daafaa caalamka joogaana kolley way soo shiiteen oo dee niman badanoo aan shiidan baa jiro iyagoo waddada maraya. Geedkan wuxuu sameeyaa horta waa gob, ma garanaysaa?
Waa gob.
Dhagaxa maanta lagu tuurayo qaar buu qabsanaya.
Way.
Marka markuu qabsado dad aan meesha ogeyn oo aan ma garanaysaa waddada maraya baa waxa dhacaysa in dabeesha ay luxdo. Imise qofoon iskama ogeyn oo iska baraarugsanin madaxa dhagax kaga dhacay.
Kaga soo dhacay.
Haa.
Waa run dabcan. Luuqan baad igu lahayd waa luuq isaguna ay Caana.
Luuq caana. Luuq eegasa weeye. Bartan imika dhismaan imika horumarna waxa weeye wuxuu ahaan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, imika iminkaa la dhisay.
Hay, repair baa lagu sameeyey.
Ribeer baa lagu sameeyey.
Waay.
Bartan farmasi baa ku heli jiray caana.
Farmasi.
Allahu naxariistee, nin Cabdisaaq loon jiray ayaa lahaan jiray.
Waan gartay.
Ninkaa laftiisa, ninkaa odaygaa laftiisa heesaa waa Isagu waa egas Sheekh Madar.
Darnaa, Hees waa egas. Marka waa inaynu da weydiino ku odhanno goormaad soo degtay iyo dukaankii iyo dee meeshiiba.
Imika wuu soo degay, laakiin isagu egas Sheekh Madar buu hayo.
Isaga ahaa.
Dukaamada badan buu ka shaqayn jiray xaafadda.
Yes,
Amaanoo yar oo marfishka baa gaadheen baan garanaya ninkan caan weeye.
Ya salaam, ya salaam.
Egas Sheekh Madar waa garanaysaa.
lagu sameeyaa dee Sheekh Madar.
Haa, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaweynayna aad.
Dhawaanahay.
Haye.
Halkan waa Sheekh Madar.
Waa gartay.
Waxa weeye xaafadda lambar wanka ee Hargeysa marka la yidhaahdo la isweydiiyo.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Halkan waxa weeye dee waa qadiimi, waa waxa weeye Sheekh Madar, waa sheekh, waa hilbeledkii baa meeshan Ayaa jooga.
ayaa jooga. Maasha Allah.
Marka Anigu ganacsi baan ku hayaa anigoo
Ganacsigan baad halkan ku haysataa?
Wastaano xilli ka soo bilowday ganacsiga halkan?
Ganacsiga waxaan kasoo bilaabay anigoo dee yar.
2000 sida odhan karnaa.
May, Adigu waqti dheer dee, laakiin waqti dee taariikhda inaga daayo waa rimigaalka ma sheegeen. Laakiin halkaa waxa weeye ninkan odayga, laakiin dee isagoo yaraan mafrish gaadhi baa wax ka iibinaya marka garhka iyo qaabaha le dee. Marka waxa weeye halkan dee waa meel barakaysan, waa Sheekh Madar. Dee adiguna kolle qudbiga waa kusoo arkay adigoo Beerihii qudbiga iyo dhulkii duubanaya waa kusoo dhaafay mar hore.
Dadkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey degay. Maasha Allah, maasha Allah. Dadkii ugu horreeyey degay, yani waxaan kaaga warramaya sheekha ka daba degay xaafado caani ma jiraano ilmo hebel la odhan karay.
Al waa caan.
Waay.
Waa ilmo Sheekh Madar oo dhan.
Waa ilmo Sheekh Madar oo dhan.
Waa awlaadaas oo dhan.
Sheekh
Waxa weeye, Allah mustacaan, intii dee eriyada ku hareeraysan Sheekha ee xaafadaha ka dambeeya, xaafadaha ka hooseeya, la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Geedoole, sheekh aad u qiimo barakaysnaa isaguna oo hoosta ka xiga.
hareeraysan. Laba nuux haddaad iga warranta, ka warran horta niyow.
Xaafadan Xaafadan laba nuux waa iyaduna waa intan hoose qudbiga xaggan ka xigta, iyaduna waa xaafad qadiimiya oo aad u barakaysan.
Laba nuux. Qadiimi. Waa dhowr iyo lixdankii.
Iyaduna. Waa dhowr iyo lixdankii ilaa dhowr iyo meelahaadu way noqonaysaa Qariibatan marka intaa dee la eego.
Qiyaasii.
Haa.
Haye walaal, aad baa ku salaam. Magacaaga xasuusi dadka aan garanay.
Aniga Magacayga waxaa la idhaha Bootaan baa la idhaha, ninkana magaciisa dee waa
Haa, in badan baa wadaagtaa.
Aad baan kula salaamna, Botano.
Ya salaam, wallahi ni xasuustani markaad ku noqoto, maxaa la yidhaha xuutay?
Run ahaantii, Saamow, Xaafadan dee xaafad waxa weeye inteeda ka waanay ku sheegay kuuri ganacsiga ka soo bilaabay isagoo yar.
Walaal. Yar.
Rag Sheekh Madar niman badan oo daafaca caalamka jooga garanaya.
Dabcan.
Anugu anoo yar ba wax iga jiray, maantana waan salaynay dee.
Isleegtii.
Waa.
Dabcan.
Marka xaafadan haddaan israano barnaamij kusoo koobi karmayno.
Soo koobi mayno. Axmed yaa maanta xitaa iyagana laftooda meel inaya. Axmed, meel baadna lahaydeen, waa idin soo tusaynaa, idinka laftiina ku darsada dee.
Maanta Xasan baa barnaamijka kala xidhayba.
Waa ninkii lahaa xewto.
Waxaa iminka horta iminka Sheekh Madar baynu joognaa.
Waa
Kolley iminka Geedgable iyo halkii Sheekh Madar, qaybtii Nuuraddiin iyo waxbaad soo wada kormeerteen.
Waa soo tusay.
Hadda waxaa inaga horeey garoonkii caanka ahaa Geerashow Cali bay dadku garanayaan, laakiin garoon buu ahaan jiray kubadda cagta lagu ciyaaro.
Waan gartay.
Marna geerash buu geerashkaa ku horreeyey. Qixiyo dagaaladii waa la qaxay, garoon baa laga dhigay 90-kii ilaa 2012-kii, 2013-kii ilaa iminkana geerash buu kusoo noqday. Magacii lagu bilaabay buu dib ugu soo noqday.
Kulla shayin yarjicu ilaa aslihi.
Halkii laga soo bilaabay buu dib ugu noqday.
Halkii Waa gartay.
Marka iminka xoogaa buu inaga horeeyaa, waynu insha Alla gaari doonaa. Dee kolley ilaa maanta Xasanna barnaamijka si fiican baad iskala wadeenay.
Aad u weyn.
Meelo badan ma ka soo aragtay ilaa iyo qudbigii Sheekh Madar oo kale?
Wallahi meelo badan buu Ilaa Qudbigii Sheekh Madar buu isoo tusay.
Haye.
Waxaanu aragnay iskuulkii barefadka ahaa ee caanka ahaa ee Nuurudiin baanu tagnay.
Maktabaddii Nuurudiin iyada ma tagday?
Maktabaddii iyo dhulkii waxaan ku uri waana na soo tusay. Magaaladii wax badan baa dee iska bedelaya. Qurba joog iyo qolqol joogba waxaan ku uri magaaladii way ka bogteen. Axmed oo midda kale aan kugu daro, waxay igu dhahdaan ninka Axmed waabaa Google Map. Waxay idhahdeen bahalka hadduu ka maqan yahay informationka waxbaa dhiman.
Waa runoo dee magaalada dhashi magaalada ma nahay, iyadoon Google-ka mararka qaar baad soransaa maga kuma sameyn, iyadoo la samayn baan anagu kala wadnay baashe. Marka dhammaan Sheekh Madar waa meelaha ay iminka xaafadda marka magaca iminka horta dadkan iminka Sheekh Madar ba u yaqaanaa, laakiin 60-kii wixii ka horreeyey ilaa iyo iminka.
Waad arkaysaa dee xaafaddu xaafad dhereen dee dhirta ka muuqata arkeed.
Ya salaam, waad arkay.
Adiga arkay xaafaddu waa xaafad dhirteedu waxa weeye aad u fara badanta, walow dee berigii hore ka dhir badneyd, iminkase waxa weeye adiga intii kusii harhadhay. Haa, geedkan oo kale waa geed caan ah oo xaafadda ku badan.
Maxaa la idhaa?
Waxaa la dhahaa
Mirmir
Fiican miri bilaadi baa la yidhahdaa.
Haa, miri bilaadi baa.
Laakiin wuxuu ku fiican yahay dadka macaanka qaba maaragta, waa geedkan aad bay ugu cadaydaan, cadaygiisa qadhaadhkaa ku badan. Marka haa, dadkaasoo kale guri waloo dee maanta Somaliland amba Hargeysa ku yaala waa lagu beeraa geedkan. Sababta loogu beerayaana waxay berri ka maalin buu ku anfacaya hadduu xanuunkaasi kugu yimaado. Haa, mar walba xataa adigoo iska caafimaad qaba aan dee macaanba lahayn ayaa laga yaabaa inaad dee ku anfaco, wax badan ku tara moogta. Magaca xaafadan markii hore wixii 60-kii ka horreeyey waxaa loo yaqaanay Laba Nuux. Haa, Laba Nuux, inkastoo aynu soo dhaafnay oo halkay ka bilaabanaysay ilaa iyo gooladan iminka aynu joognay. Wixii ka dambeeyey 60-kiina dee Sheekh Madar baa loo bixiyey, dee sheekhii caanka ah Allah u naxariistay iyo tafiirtiisiiba dee in badanoo ka tafiirmatayba way jiraan. Marka meelahan iminka xaafadan waa halka keliya maantaan odhan karno. Marka xaafadaha kale waxaa laga yaaba teelteel inay noqoto, waa halka uu ku badan yahay dhammaan dhismayaasha qadiimiga ah ee caasimadda Hargeysa. Magacaad ka garanaysaa siduu u culisay, markaa guryihii horena waad ka garanaysaa. Bal imika labadaa guri farqiga u dhexeeya oo fiirso dayrkooda keliya.
Ku darsanayaa Saamow, Halkan imka ay gabadha gisi gelaysa dukaanka ah.
Haye. Waan gartay.
Egaas Sheekh Madar baa garan karta, dukaan caana weeye, waa dukaan in badan xaafaddu ay garanaysaa.
Caana maashay.
Ku caanamaashay, dukaamadii ugu horreeyey weeye.
Dukaamadii boodharkii waxaa iyo lagu qorayey magacuna ma aha.
Waa kuwa gidaarka lagu qorayay.
Waana la garanayaa.
Wadadan iminkaan ku soconaa wadadii daami tegaysay. Halkaa imika bartaa ninkaas maraya waa isgoyskii Geerishow Cali.
Waddadaas waxay kala badhaa dhaadhaca hoosena waxay qabanaysaa ina Awyoonis iyo New Hargeysa iyo Baarliin. Halkan sarena waxay qabanaysaa Sheekh Mubaarak iyo malcaamadii caanka ahayd ee Allah u naxariistay macalinkii weynaa Maxamed Egas. Waxaa garanaysa reer Sheekh Madar, reer Daami, reer Sheekh Mubaarak, Gacalibaax oo dhan. Allah u naxariistay, waa macalin in badan waxa weeye dadka diinta baray oo waxa weeye macalin aad u wanaagsan buu ahaa Abu Maxamed. Allah u naxariista baan leenahay, naxariistana Allah ka waraabiyo. Wax soo saarkiisii way ka muuqataa.
Culimada u badan yihiin oo maanta si fiican loo wada garanayo.
Bartan iminkana marnaa, bartan marna xaafadaha ahaan jirtay, iminkana waa stoodho stoodho. Iminka waxa xasuus waxa xusuud mudan ee Saamo, xaafadan iminka inteeda badani halkan aan soo dhaafnay ilaa bartan iminka marano waxay dib iskugu bedelaysaa istoodho iyagana meel iyo xarumo ganacsiyo. Waxa weeye suuq ganacsiyadii suuqa, nimankii tijaartii suuqa ahaa ayaa xaafadan istoodho ka dhigtay maadaama suuqii u dhowdahay, transportationkii iyo hawshii ayay fududeydiyeen.
Ustaad, haddii waxaan islahaa weydiisid, waxaan arkayaa qaab dhismeedka in imika waddadaas aynu imika soo maraynay ilaa aynu soo maraynay 5 daqiiqo waddo toosan bay ahayd. Marka ma waxay ahaan jirtay baleen baa marka hore loo sameeyey qorshe ahaan in wadda saar lagu sameeyo. Waa adiga arkaya waddadu waa direct ilaa maanta soo socon.
Aan ku yara xasuusiya Saamow, kolley saan kuu sheegay xaafadda waa xaafaddii labaad ee Hargeysa, ee magaalada Hargeysa. Waa xaafad taariikhiya. Baleenka iyo waxa weeye wadda dhigistana xaafadihii dee waxa weeye ninkii caanka ahaa muxuu ahaa Bila Rafluha, haa, maayarkii hore ee waxa weeye uu wadda ahaan u jeexay. Waddada imika waxay ka bilaabmaysaa, waxay kasoo waddadan toos waxay u tegeysaa Naasa Hablood. Waddadan toos haddaan imika u hayno waxay toos u tegeysaa Naasa Hablood.
Waa gartay.
Xaafadaha waxay sii dhex maraysaa waxa weeyahay Haa, waxay sii dhex maraysaa xaafadaha.
Streeto. Waan gartay.
Marka bartan imika aan taagan waxa weeye waa Geersho Cali.
Waa kee?
Boodhkaa magaca.
Ya salaam.
Geerishku taariikhiyan.
Labadiina maanta kolley idinkaa isla garanaya, idinkaa isku dhiibi doona mikrofoonka waa.
Inkastoo dee Xasan aan marti u noqonayo markay xaafadda noqoto Sheekh Madar, laakiin dee dadkii socotada ah markaan ahay si fiican baan u kala garanay.
Si fiican.
Dee taariikhdu isma qariso. Laga soo bilaabo 90-kii ilaa iyo 2012-kii inta laga soo gaadhayo kubadda cagtaa lagu ciyaari jiray.
Waa run.
War halkee joogtaa marka la yidhaahdo, halkee joogtaa, wuxuu ka oranaya geerashkii oo Cali. Laakiin war halkaad ku ciyaartaan waa halkee? Geerash oo Cali. Waa kan dib waxa loogu soo celiyey 2013-kii ilaa iyo iminkana. Sababta loogu soo celiyeyna qaybtiisa kale xaggan hoosta ah oo markaa dhaadhac bay ku ahayd, baabuurtuna way ku badnayd, saasaa culayska looga kala qaaday.
Way xitaa haddaynu dhiibno waa 2000 iyo waqtigaynu ka sheekeynaynaa aad ku ciyaari jirteen garoonka hayn jirtay.
Saamow, 2007-dii ilaa lixdii annagoo yaryaroo dee iska garanaysaa haa 10 jir meelaha dhaldhalinyar ah ayaan ku ciyaari jirnay garoonkan.
Soo geli karayna, soo yara eegi karayna dusha?
Caadi waa soo eegi karnaa.
Waaye 2007-dii ilaa labadii kun iyo
sideed baan ciyaari jirnay, laakiin 2004-tiina waan daawan jirnay. Niman waaweyn baa ku ciyaari jiray xaafadda. Bartan iminkaan joognaa garoon buu ahaan jiray. Halkaa waxaa ku ooli jiray narkii oo waxa weye berigaa dee biranlama aqoone.
Narkii.
Laba loox, laba loox baa inta la sawdho ayaa qaybta sarena loox laga suri jiray. Marka bartan garoon casri ay ahaan jirtay oo weyn.
Yaad hargaad ciyaarteed ku wada ciyaarteed kala xasuusataa mid iyo laba iyo saddex?
Dee niman badan oo imika waddanka joogay, niman badan oo waddanka ka maqan ba.
Geerash Aw Cali, waaye aan kugu darne Geerash Aw Cali.
Haa.
Ilaa inteed macmiil la ahayd joogtay?
Anigu waxaan ahaan jiray shaqaalihii Geerash oo Cali bilxaqiiqan. Yacni ciyaalnimadeydii. Anigu waxaan ahaan jiray ciyaalnimadeydii shaqaalihii Geerash oo Cali. Aad iyo aad waxbaan ku bartay. Waa geerash wanaagsan, waa yacni ehelka geerashkumaan ka mid ah.
Maasha Allah.
Iminkana baabuurtayday ka shaqeeyaa.
Ya salaam.
Alxamdulilah.
Waa waqtigii la furay.
Ilaahay baa darajaday soo gaarsiiyey. Waqtigii Waqtigii la furay 70 sano ka hor meelahaasaa lagu qiyaasi karaa, waayo waxaa ugu horreeyey sheekhii, waxaa ku xigay Sanyaraaw Cali, Ilaah u naxariiste.
sheegi karaysaa?
Dhammaantood way wada dhinteen. Carruurtiisii baa joogta, Yaasiin baa ugu weyn, Xuseen Sanyaraa ku xiga, Ibraahim baa ku xiga. Wakaa xagganna waa ka furan yahay, dhinac walba Hargeysa waa ka furan yahay.
Maasha Allah.
Marka waa geeriska Somaliland ugu sarreeya.
Ugu sarreeya.
Haa.
Oo tilmaam ahaan baba lagu iman jiray Geerash Aw Cali.
Tilmaam ahaan sheekhoo indhala baa baabuurta sanqadhooda dhegeysan jiray jiinka. Sidaa awgeed markuu dhegeysto cilladdu waxay tahay wuu sheegi jiray. Karaamullaahi buu ahaa, nin iska karaamaysan buu ahaa. Sanyarana la mid buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Inankiisii kale Axmed Aw Calina sidoo kale kadaalik. Yaasiin baa iminka karaamadii haysto lamida. Xuseen Sanyare waa sidoo kale, Ibraahim oo kale waa sidoo kale. Marka Haa, dhammaan waa laga wada shaqeeyaa.
Halkan imika taalle waa laga wada shaqeynaya miya?
Adigu shirkado badan baa ku xidhan oo uga shaqeysa oo ay uga shaqeeyaan. Marka de wakaa.
Marna waxa uu ahaa garan carruurtii ku ciyaartay xitaa mar miyuu ahaa dhexdaas?
Waqti horey ahayd 2003dii, 2002dii. Anigu markaa kaa kalean ka shaqayn jiray xerajaada. Markaa way ahayd garoon lagu ciyaaro markaa kale.
Aad baad walaal u mahadsantahay.
Sidoo kale adigaa mudan walaal, adigaa. Aamiin, aamiin walaal, aamiin.
Aad baad mahadsantahay.
Saaban waxaba xasuus mudan Waxaa ah in la xuso nimankii garoonka ku ciyaari jiray.
Haye. Waa gartay. Haye, mid
Maantana muruqmaalka geerishka.
Geerishka.
Waxaa kutusayaa nin xaafadda ka caana.
Haye.
Egas Sheekh Madar, loodkii naga waaweynaa.
Ya salaam.
Haddii markay kubadda ciyaarayaan kabaha wahan jirna kabaha.
Addaan jirnay. Kabaha.
Kabaha wahan Ah.
Ya salaam, waa ciyaarto hore. Waxaanu ka shaqeeyaa soomaha garoon wuxuu ka shaqeeyaa Geerasho Cali.
Geerasho Cali. Ah, waxa
Marka waxa weeye raggii siroeeda markaa idinka idii
zero eeda xaafadda weeye. Waa nimankii beriga markaan lagu yarareen aanu kabaha wahan jirnay, garoonka daawan jirnay.
Waan gartay.
Iminkana waa Waa injineerada geerish ku kala dhaqaaqaba.
Waa injineeradii. Rangareeyo. Maasha Allah, maasha Marka waan isbaranaynaa, asxaabtana way baranayaan.
Waan soo dhaweynaa. Marka Siciid Axmed Cali.
Ya salaam, ya salaam. Hay.
Siciid Axmed Cali.
Waay.
Arsenal, Arsenal.
Arsenal baa la yidhaha. Halka codkiisa ka maqlaan. Waay. Arsenal baa idin hadlayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan gartay.
Waxaa laga hadlay marka programka ii sheeg.
Waxaa laga hadlayay waxa weeye Geershaw Cali iyo raggii ku ciyaari jiray iyo xaafadda Sheekh Madar.
Haa.
Guud ahaan.
Waa halkan kubadda ka ciyaari jirnay halkani.
Waay.
Waa garoonkaygii ahaa, iminkana waan ku shaqaysanaa, shaqadii baa naga soo gashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee markaana waan ku ciyaarnay, iminkana waan ka beriisaynaa.
Siciido, waxaa xasuus mudan garoonkan berigu garoonka ahaa ee labada loox taagan jiray iyo loox yaraa sare, nimankii garoonka ka ciyaari jiray dee aan kaba wahan jirnay baa ahayd dadkii naga waaweynaaya. Halkan yaad ka salaamaysaayo 1 iyo 2 iyo 3.
Oo raggii dee aad ciyaari jirteen.
2000 iyo ilaa afartii iyo saddexdii meelaha.
Rag badan baa jira oo halkan aan kusoo koobi, kuwii dhalinyartiiga waaweyneed iyo kuwii aan islaaligay iyo kuwii iga yaryaraaba. Sida iminka kuwa iga yaryaraa Jimcaale Shaajuub ayaa ka mid ahaa. Xasan Xuseen iyo ayaa ka mid ahaa. Kuwii kusii xigay oo Axmed Xuseen Xasan ay ka mid ahaayeen. Cabdiqani Gaab, Saleeman Gaawo, kuwii kasii waaweynaa ee lodkayga ahaa aan isku lodka ahayn. Jimcaale Iid Ibraahim, Axmed Haaruun Axmed, Khadar Axmed, Axmed Ali Axmed Yuusuf, Khadar Madoobe iyo dee rag badan oo aan halkan kusoo koobi karin.
Ayaa ka mid ahaa kusoo ciyaari
Raggan waxay idiin hayeen dee lajannadiinni.
Role model. Dad maqli jirtay Toni Kroos oo role modelkayga, anaga waxa noo haya role model.
Ya salaam, ya Maasha Allah, maasha Allah.
Markaan daawan jirnay ku dayan jirnay wey. Garoonkana 2013kii baa la xidhay.
Ayaa la xidhay.
Oo markaa waxaa isku bedeshay xarun.
Markaasay isku bedeshay meel aan ku shaqaysanay imika.
Gawaadhidii halkan waxaa ka muuqata imika injineer, imika dee injineer baad noqotee. Gawaadhidii siisooga ka muuqata oo egas Hargeysa. Weli 19kii iyo 19kii kii la odhan jirayba. Weli bahladii miyay shaqeeyaan?
Haa, way shaqeeyeen. Qaar badan baa shaqeeya oo aan ka shaqeynaa oo soconaya, qaar fadhiistay, nooc walba way leeyihin. Iminka kaadka marada ku haysoo kale iyo way fadhiisteen oo ijiinkiiba ka duqeeyey, waa bilaa ijiin.
Laakiin sancada waa haysaan.
Waan haynaa, haa, waan ka shaqeynaa.
Maasha Allah. Haddii aad markaa u baahan tahay xitaa gawaadhi sameyntana halkan waa kugu iman karaya.
Haa.
Injineer ay iyagoo garanaya dee.
Waa lagu baraya.
Ilaa garashadii ku imanayaan.
Siciid Arsenal.
Siciid Arsenal ninkii garanaya ayaa garanaya. Waxaan ku yidhi halka ku ciyaari jiray injineer buu hadda yahay, meeshan waad la soo booqan karaysaa. Gawaadhida taalibin xitaa soo eegaynaa. Geerashaw Cali aniga lafteedu baa maqli jiray, maanta waa anigan iskeenay.
Geelasho Cali waa geelashada ugu fiican buu ka mid yahay ee Hargeysa. Dee nin kastoo bir watana uu garanaya marka Geelasho Cali la dhahdo. Makaanigin aad u fiican oo joogaan.
Ya salaam, ya salaam.
Marka xasuustaas uu leeyahay.
Axmed hawl buu nahayay talow.
Waxaan doonaynaa inaan xuquuqda u dhiib magacaaga ku bilow.
Laftiisana ku soo dar,
Ninkana qayb buu ka yahay asxaabtiisa meelkaa ku sugaysa tiimkii fataatiiraha.
Weeye, ya salaam, ku soco, ku soco.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Samiir Xamse, oo ku magac dheer Samiir.
Weeye, halkaynu maanta joognaa, Samiirow?
Geershow Cali.
Geerashow Cali baan joognaa.
Haa.
Weeye, Geerashow Cali.
Haa.
Isagoo garoona miyaad soo gaadhay mise aad waad?
May, man dhalna anu ye.
Wallaahi.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda dee waxaa tay nin weyn galaaska iskuul ka dhigataa?
Anu Nuurudiin.
Nuuridiin.
Haa.
Maanta ma asxaabtaada la ciyaaraysay?
Haa.
Asxaabtaada ma na soo kala bari karaysa?
Ya.
Iyaga ma na soo kala bari karaysa?
Halkan de maaha.
Hee.
Waa halkaa yar hore.
Xaggaa yarare.
Haa.
Waxyaabaha ciyaartaa maxaa ka mid ah?
Fataatiiraha, kubadda iyo wax.
Jabaanka ma taqaana, Jabaaniiska?
May.
Jabaanta waxaa anagu ku ciyaari jiray geedadka iyo hawlaha.
May, ma yaqaana anu.
Soo maa?
Haa.
Fariid walaala. Haye, waxaad ka daawanaysa ma kuu sheegaa videogaagan Egas Hargeysa YouTube waxaad ku qoraysaa?
Haye. Egas
Egas Hargeysa. Haye walaala, aad baad mahadsantay. Axmedow, waa runo in ciyaalka yaryar laftooda iyaga la siiyo waqtiga.
Markuu halkaa waddada naga soo arkay ayuu markiiba yidhi soo qabo.
Ku darsan lahaa.
Halkaas imika arkaysa baabuurta laga raraya.
Walaal.
Wasaa kuu sheegay, xaafadda wax isku bedeshay istoodho. Oo laga sii cararay xaafaddii magaca lahayd Istoodhadaas isku bedeyo.
ganacsi.
Haa, waa meelo waxa weeye ganacsigii alaabtii la dhigto store isku bedeshay. Marka xaafaddu dee waxa weeye dad badanoo deganaa baa jiray oo waxa weeye iyo dad badanoo dee ilaa Lixdanaadkii deganaa, toddobaatankii, siddeetankii deganaa. Iminka se meelaha kale degan niman badan oo asxaabna baa jira oo xaafadda deganaan jira oo iminkana degmooyinka kale iyo xaafadaha kale degan. Kolley videoga markay arkaan waxa weeye xuquuqda videoga Ayay siinayaan.
Ayay siinayaan. Waar waxaan xasuustaa walaal, xuutaan kugu darsadee, annagu niyo habyaraan halkan ka fogey. Waxaan xasuustaa halkan annagoo ciyaari jirnay, guri waxaa jiri jiray isaguna xabaal ku dhex taallay oo halkan eriyadan ka marta.
Sheekhii uu noo sheegay ninkii dukaanka imika haystay Bootaan.
Bootaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Waan sii mari doonaa, waan sii mari Waa guriga dhaadhac yar ku yaala.
Waa guriga jarka ahaan jiray. Dhaadhaca yar ku yaala. Nin waqtigaas xitaa wallahi aad bay u fogey.
Aad bay u fogey.
Waqti aad u fog bay ahaayeen. Marka nin sekadahani
Sekadahan waa sekadii Sheekh Madar. Waxay iskooska waxaana qabataa bartankan luuqaa yarna luuq yaro waxa weeye daami buu tagaa.
Daami buu tagaa.
Haa, waxa weeye balaaska la odhan jiray, egas balaaska.
Egas balaaska. Intii hore xasuusatay iyo asxaabtii xasuusata way soo sheegi doonaan.
Way soo sheegi doonaan. Xaafadan marna imika waxaa la dhahdaa Sheekh Madar, waa qayb ka mid ah, waxay caan ku tahay Geerashow Cali.
Geerashow Cali.
Haa, xaggan
oo niyo geerashkiga ka xoog weeytay.
Geerashkii baa ku xoog weynaaday.
Ya salaam.
Oo geerashka markii dee berigiisa koowaad ee ma garanaysaa waddanka lagu soo noqday dee. Dee geerash buu ahaan jiray. Markii dambe ayuu garoon noqday.
Garoon uu
Haddana dib marka geerash kusoo madoobay. Markaa xaafadda magacii xaafadda wuxuu qaatay qayb ka mid uu qaatay.
Qayb ka mid ah.
Oo ciyaalka degan waxaa la dhahdaa ciyaal geerash. Halkana ka salaamaya dhammaantood bada ciyaal geerash.
Ya salaam, ciyaal geerash.
Rag waaweyn baa jiro, rag waaweyn baa jiro.
Haddii la yidhaha videoga title u bixi oo aan doonaya inaan YouTube-ka soo geliyo, title baa adigu bixi, adaga kaagaasa kusoo qoraya.
Horta title ka weyn xaafadda ma jiro.
Oo loo bixin karaya?
Ma jiro.
Wey.
Haddayna sinaadaan title wax kaloo bixiya, dee reer Sheekh Madar qabsanaya.
Ya salaam, wallahi xigtii barteeda dhigtay. Marka waxa weeye waa Sheekh Madar, Geerashow Cali.
Aa, Geerashow Cali. Bartan imika dukaankan carruurta hor ciyaarayaan. Wuxuu ahaan jiray berigii waddanka berigii dhowr iyo sagaashankii dukaan buu ahaan jiray, ilaa imikana waa dukaan. Waa meelaha xasuusta, waa xasuus gaar uu leeyahay Sheekh Madar iyo eriyadan Geerashow Cali.
Waan gartay, waa kan. Eriyadan. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka halkii aad sheegaysana waa dhaadhaca. Barta aad sheegaysay ee sheekhu ku asnaa, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, dhaadhaca weeye.
Waa dhaadhaca.
Waddadan waxay toos u tegaysaa
Ni gurigii Boos iyo aan waxaan garanayaa Boos iyo Xasan iyo Xuseen.
Boos.
Boos horta waad garanaysaa miya? Nin Boos la odhan jiray.
Boos imika wuxuu wadaa, haa, imika dowladda soo shaqeeya soo ma?
Boos, Ya salaam.
Dowladda soo shaqeeya Boos. Halkan aan ka salaaminaa.
Boos aad baan u salaameynaa.
Boos halkan aan Xasan iyo Xuseen Mataani bay ahaayeen.
Cabdilaahi iyo waxaan garanayaa iyagana Xasan iyo Xuseen. Mataani waa kii baska lahaa.
Waka gurigooda waa laabka.
Haa.
Egas egas.
Xasan Malcuubo.
Malcuubo.
Ee Cabdisamad Dhako waa rag waxaan ku yidhi ya.
Dhaka waa laabka masaajidka.
Ya salaam. Anagu ma ogtahay Cabdisamad inaan ilmaabta ruman baan ahay. Halkaasaan markaanu eri ani waxaan hay.
Ustaadka waan salaamanaa, macallin buu noqday kubadda cagta ee kooxo macallin u yahay.
Ya salaam, maasha Allah.
Ustaad Sportska, qaybta sportskaas ka imanaya garoomada.
Waqtiga ma dhisnayn wadadan?
Ma dhisnayn, shar bay ahaan jirtay oo guryahana dee ka mid ahaa guryihii ugu horreeyay xaafadda.
Marka kii aan ka warramaynina waa bartan bay ila tahay sheekh barta ku
Barta sheegaysana waa barta sheekh kuwaasna xagga weeye.
Ya salaam, ya salaam.
Waa dalcaddii.
Baniyo waxaan xasuustaa
Waxay toos tegaysaa waddadani Awyonis, barnaamij baariran daawado Awyonis ka duubteen.
Awyonis, haa.
Iyo Cali Waraaye.
Cali Waraaye.
Meeshii ku xidhnaa.
Xasuusii hore.
Haa, xasuusii hore.
Ya salaam, ya salaam. Waxaan iyo waxa weeye waqti aad iyo aad u fiican.
Haa, bartan ahayd bartii uu ku aasay sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekhu ku aasay. Bal asxaabta lafteedaan weydiinaynaa, niyo gaariga ma xasuusataa berigan ciyaalnimadii ciyaari jirnay?
Ee laabka oo jiray.
Kuwa laftooda.
Haa, ciyaareen.
Ii waran saaxib, ma fiican tahay? Waxaan ku yidhi qaal horta bal ninkaa ma garanaysaa? Waa isbaranaynaa. Anigu waxaan berigii aan yaraa ma garanaysaa, taayirka cidi kaga dheeraysa ma jiro. Taayirka ma markuu lasii korayuu fiican yahay mise marka laga soo daadegay?
Ya.
Marka laga soo daadejinayo keebuu fududi?
Kaa marka laga soo daadejinayo.
Marka laga soo daadejinayo, marka kale wuu daalaya qofku miya?
Haa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Imse jeer ba maalinkii ka daadegta halka?
Ya.
Imse jeer?
Laba 10 jeer.
1000 jeer.
Haa.
Gabadhida laakiin iska ilaalisa, fariid baa tahay, gabadhida iska ilaalisa. Waka asxaabna waa tiid isma laysaan?
Haa.
Waay, taayir magacaaga u sheegaa.
Arbe.
Arbe, arbo, haddaad daawatid videogan adigoo nin weyna, inteed jeclaan lahayd inaad videogan ku aragtid adigoo imse jira?
6 jir.
6 jir. Iminka imsaad?
7.
7. Oo markaa waxa weeye sanad ka hor baad arki lahayd iya. May haddii nin weyn ay noqoto ka warano, 50 jir adigoo ah aad daawanaysa videoga?
Waa caadi.
Waa caadi soo ma? Maasha Allah. Gabadhida iska ilaaliya walaal, fariidaatid niya.
Arbe wuxuu la baxay.
Arbe, haa, waa magac hore.
May arbe waxaa la dhahdaa dhaqankeena marka dib loo noqdo.
Haa.
Ee maroodiga dhig ee la baa la dhahdaa. Soo Axmed saa maaha? Arbe, haa.
Qalanjana?
Ya, qalanja waa dee waa gabadha.
Waa gabadha.
Waa gabadha.
Aniga intaasaan anigu hayaa.
Xasan iyo nimankii Boos horta xaafadda soo dhaafnay, sikadan hore ahayd Boos.
Xasan iyo Xuseen.
Ninkaa saaxiibkeena Boos.
Haa.
Sikadan laabkan uu geli jiray.
Yuu ahaan jiray.
Imikanuu degay, iminkuu ka guuray malanaya. Xasan iyo Cabdisamed iyo sakadana degan masaajidkaas jaariye.
Ay jaariye.
Oo guriga Xasan iyo Kaashe weeye carruurta hor ciyaarso.
Xasan iyo Xuseen. Of course.
Kuwii baska lahaan jirna oo kuwan oo Xasan iyo Xuseen iyo
Ilma maxaa la yidhaha, ilmo sheekhna halkan bay ku jireen.
Ilmo sheekhna bartaasi ku jireen, bartaa ilmo sheekh waa ahaa oo kan Sheekh Cabdiraxmaan gurigiisii gurigiisii iyo waxa weeye intan waa Sheekh Madartii hoose.
Hoose.
Oo xaggaana Baarlin bay ka gashaa.
Baarlin bay ka gashaa, waa halkan biita aan ka jiri jirnay wali kaaga warramay.
Bartan bartan waa kaa Shaagina soo daayay.
Waa kaa shaagina soo daayay. Shanu maray horyahay.
Bartan anagoo yaryar baan ku ciyaari jirnay.
Wey.
Oo waxa weeye malcamada dhigan jirnay, Awyonis buu hawaayo wadda halkaasoo naga xiga. Reer Sheekh Madar iyo reer New Hargeysa iyo aagaasoo dhan malcamadahaas dhigan jirnay iyo malcamada kuu sheegi jiray Abu Maxamed.
Abu Maxamed.
Allah u naxariistee.
Ay ahaan jiray.
Marka warbixinta xaafadda haddaan isnana soo koob haddaan isnana Haddaan isnana soo koob, soo koobi kari mayno.
Ma inta kasoo dhawaamayso? Akiid.
Way ku daalinaa xaafadda.
Waxaan leenahay xaafadda hadda halka soo gaadhay.
Inaad buug ka qorto mooyaane, xaafadda lagama dhammaanaya taariikhdeeda.
Waxaan
Ku darso, way yar tahay in shaar iyo surwaal xidhataa. Waxa loo wada badan yahay waa xagga khamiiska. Maanta Xasan unbaa inaga inagu martay ah imika. Waa sidaa weeyaan. Xaafad walba markaa waxay caan ku tahayna waad ku garanaysaa, moogta. Ya. Samiiro, iminka maalin dhaweedaad xaafadda Baarlii wax ka soo duubaysay, guriga Cali Hor ay ku xidhnaan jiray waa kan in yar buu inoo jiraa iminka. Halkaana Baarliin iyo Sheekh Madar halkaas iska gala.
Ani waxaan xasuustaa, Axmedow, bartan Xuuto, waxaan xasuustaa bartan waxay ahayd bartii aanu biitida kaga jiri jirnay. Waxyaabahan iminka aan bartan anigu aad ugu soo noqdo.
Ciida badan baa taalay halkaasoo. Bartaa imika dhismayaasha laga dhisma taqaanaa.
Chadwid baa la odhan
Ciid badan baa ee oola jirtay. Nimankii xadhigga loo dhigi jiray ka mid ahayn. Nimankii xadhigga loo dhigi jiray baanu ka mid ahayn.
Yes
Loodhan jiray waxaa la dhigayaa shan shan 50 shilin iyo 50 shilin dabriga dadkii soo gaadhay baa garanaya.
Garanaya.
Iyo 100-ka shilin iyo
Soo gaarin laakiin.
Imika
Waxaa la isleeyahay yaada imika suuqa laynaga xidhino, waxay taagan yihiin raggii waa la isugu dayareynaya.
Anu lacagtaa maa soo gaarin.
Soo gaadhay.
Anu 5000 baan garanaya iyo kunkaa shilin.
Axmedow, 50-kaa kuma 50-kaa shilin adoo weliba waxaad garanaysaa berigii shilmaanta la isticmaali jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaalada imid.
Xuuti, waxaan anu xasuustaa in Muuse Gambar la odhan jiray iyo
Xaafadda halkaan soo dhaafnay imika.
Waan soo dhaafnay soo Bismillah, Muuse wuxuu ahaa weliba raggii aad biitida ugu jiri jiray iyo kubadda.
Muuse aad buu salaamayaa. Kubadda aadka Biitada iyo kubaddaba.
Nin laakiin xagga akhyaarna uu hayo waa salaamay, aad u cawaandi u ahaa. Ilaahay baa run jecel.
Imisa kaa qaaday baa?
Iya, waxaan ku nini heshiis aynu wada galno. Adna gelinka hore cawaandi haw.
Anna gelinka Muuse.
annaga dambe. Marka waxa weeye
Muuse kule aad buu uga salaamaya halkan. Muuse si fiican baan soo garanaa, saaxiib baan jirnay.
Maasha Allah.
Ee kubadda wada ciyaari jirnay. Waxa weeye ninkaas nin dhalinyaro akhyaar u ahaa. Waa saad ku sheegaysana cawaandii dee cawaandnimada ka
Waran. Haddii xalka soo gaadhnay, waxa weeye talow Xuuti, waxa weeye maqribkiyaa soo dhow. Waxaan leenahay waa end of the vlog.
End of a vlog wey, waa dhammaadkii vlogga.
Waxaan leeyahay
Bartaan iminka maraynana waxa weeye Sheekh Madar halkii hoose ee wadada iminkan tooska waxa weeye tii gelaysay shirkaddii dhismaha Daryeel Construction Company.
Aynu ka bilownay.
Company aan kasoo bilownay ee waaxdii halka iminka ay degan tahay. Bartan aan ka laabaynaana waxa weeye waa xabaalihiiba xagga nooga muuqda, xabaalihii deerkii xabaalahee ee Awyonis.
Yunis. Waxaan leenahay hadda halka soo gaadheen, see you next time.
Aad
Waxaan leenahay salaam.